Dhinaca kalena, guddoonka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha waxa uu ku wareejiyey lacag dhan 360,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasoo ah lacagtii laga diiwaan geliyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ka hadlay deeqdaasi, isagoo dhinaca kalena xusay in maalinta Isniinta ah ee iyadoo fooda nagu soo haysa la qaban doono doodii musharaxiinta madaxweynaha ee baaqatay Isniinta aynu soo gudubnay.
Jeekan hadda aan ku dhiibayno oo ay lacagtaas xaggaa ka timid waxay dhan tahay 360,000. Mudane, waxaad ka guddoontaa jeekaas 300 iyo waxaad naga guddoomaysaa magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magaca musharaxiinta ay ka timid, ayagoo ku mahadsan. Dhammaantiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka ku jirtaa intaad ku wareejinayso. Annaga baarlamaanaan nahay, waxaan ku wareejinaynaa xukuumadda, isagaa ku wareejisan doonaa guddiga abaaraha isagaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة
Maadaama uu arrinkani ahaa go'aan oo golaha uu gaaray in la fuliyo, uu ku taliyey in maaragta ay doodaasi yeeshaan si shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo araadooda u ogaado in ay tahay tii farsamada naga xumaatay awgeeda, laakiin in fursad kale la sameeyo. Saa daraaddeed waxaanu go'aansanay tii baaqatay bisha 31-keeda in laga dhigo bisha 6deeda, in fursad kale loo sameeyo oo ay musharaxiinta dhan kaga qayb galaan dhowr su'aaladood oo ay ka jawaabaan si shacbiga Soomaaliyeed iyo golahaba ay ula socdaan wixii ay afkaartooda tahay. Taas fursadda koowaad way ay lahaayeen.